Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dawooyin, agab caafimaad iyo sidoo kale dhakhaatiir waxa uu gaadhsiiyey dadka ku nool kaamka barakacayaasha ee Kaasaalin ee Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha baniaadamnimada Somaliland, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, madaxa caafimaadka ee dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa, dhakhaatiir iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Cabdi Xasan Kofinde.
Marka insha Allahu waxaan ugu keennay dawooyinkii oo aaristii, biyo sifeeyihii, xumad jebintii. Halkan insha Allahu tacaala waxaa inooga shaqayn doona tiim ka socda wasaaradda caafimaadka. Tiimkaasi waxay ka koobnaan doonaan afar dhakhtar iyo sideed nurse ah. 5 cisho insha Allahu halkan inoo joogi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gelinka dambe iyo gelinka horeba, iyagoo daaweyn doona oo arki doona, la kulmi doona caruurta iyo hooyooyinka iyo wixii kale cabanayaba, ama ka cabanaya shuban ama xumad ka cabanaya, iyagoo aynu ku daweyn doono si free ah. Sidoo kalena waxaan ku rajo weyn inaan ugu soo kordhino iyadana shaybaadhkii. Marka insha Allahu tacaala intaasaan u soconay, shaqadana way noo bilaabantay.
Tiimkaygana waxaa meesha waxa weeyaan IDP gan baana la keenay. Markaa muddo 5 cishaa baan shaqaynaynaa. Dee wasaaradda waan uga mahadnaqaynaa. Waxa khayrunaas anfacum linnaas buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu khayr badan ka ummadda wax tara. Marka in dadka, yani dadkeena tabaalaysan wax tarno oo maalmihiina u hurno oo waqtigeena u hurno, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay weeyaan. Marka 5 cishaanu joogaynaa halkan annagoo kooban, waxa weeyaan tiim dhakhaatiira, nurses iyo dadkii dawada bixinayay ee farmasiga.
Isla markiiba waxaanu la hadalnay oonu gaadhsiinay isuduwaha gobolka caafimaadka. Isna khayr ha siiye, wuxuu gaadhsiiyey tiimka kale ka sarreeyey. Si emergency ah oo deg dega ayaa hawshii maanta uga soo jawaabeen.
Wasaaradda caafimaadka wasiirkii nala socdo oo tiim xooggan la socdo, markii fariintii gaadhay si deg dega wasiirku cagihiisa ku yimid. Markuu yimidna runtii waxaan uga mahad celinaya inuu qalabkii oo dhammaystiran ee sidii marsi wax looga qaban lahaa uu keenay, ooga mahad celinaya runtii. Waxaanay muujinaysaa in wasaaradda caafimaadku xil gaarad ka saarayso, maadaama caafimaadku ka khatar badan yahay waxyaabaha kala bahaya oo waqti dee rooba lagu jiro, xanuuna dilaaci karaan dadku, xumadda iyo bacadka iyo deegaanka xitaa isbedelaya uu keeni karo xanuuna keeni karo, dad waayeelna u badan yihin. Markaa wasiir, aad baa kaaga mahad celinaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Bashiir Xirsi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha baniaadamnimada Somaliland Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo dhankooda hadlay ayaa ka waramay baahayaha dadkan ku gadaaman.
Tiimkii dhakhaatiirta ahaa ee nurse iyo digtooradiiba wata uu yimi, kidhkii dawada ahaana uu keenay, nooc kastoo ay tahay, hadday tahay xumad jebin, hadday tahay nooc kastoo ay tahay. Wasiirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Baaqii shalayto wuu ka soo jawaabay si fiican buuna, dawo fiican buuna keenay insha Allah. Waxaana ay ku shaqaynayaan taandhadan oo aan haruurkan aanu 4 casho ka hor aanu keennay oo taandho weyna insha Allah. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dawadii iyo dhakhaatiirtii iyo nurse-tiiba wuu keenay, waana wax allaale wixii caafimaada way u qabanayaan, dawadiina way u taallaa, wax allaale wixii caafimaadana way qabanayaan insha Allah. Waxaana ku baqaya wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee halkan baahidooda ka jirto iyaguna inay yimaadaan, wasaa wasiirka caafimaadka kale ay uga soo jawaabaan.
Adeego waa dad jilicsan oo runtii dee carruur badan iyo dumar badan ba iyo dhalinyaro iyo ragba isugu jira. Marka dhakhaatiirtii waa kuwan garabkayga taagan, maasha Allah. Nurse-kii waa wada kuwan, dawadii waa la keenay, teendhadii waa la dhisay. De insha Allah halkanaa loogu sii adeegi doonaa si ku meel gaara inta aynu meel hoy saxahoo dee dhismo caadiya loo dhisi doono. Ka wasaarad ahaan markaa annagu waxaanu fulin doonaa insha Allah inaanu dawooyinkiina keenno, dhakhaatiirtii iyo bahdii kale caafimaadka ee caawinaya ee maaragtay nursing-kii iyo pharmacologist iyo dadki intii loo baahnaa caafimaadkaba inay si fiican dadka uga adeegaan. Runtii wayna bilaabeen, khayr Allaha siiyo. Wasiirkan waxaan uga mahad celinayaa de imika waxaan soo marro la qaybiyey 400 oo family baa loo qaybiyey, maaragtay, busayaashii, hooyigii, teendhooyinkii, runtii qalabkii meeshii ay u hoyan lahaayeen. Wasaaradaha kalena waxaan ka rajaynaynaa in iyaguna si deg dega u yimaado, uga soo jawaabaan. Dadkan runtii biyo badan baa loo baahan yahay, musqulihii baa loo baahan yahay, security baa loo baahan yahay, iskuulkiina waa loo baahan yahay.